Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar salaan sare. Soo dhawaada, khayr badan iyo farxad la soo dhawaada. Waa Maamowaano iyo mar kale waxaan joognaa Dabiib iyo Dadaal, dadaal wanaagsan, qolalka hoosena VIP da dhiirigelinta, laakiin adeega soo raaci doona insha Allah qolalka oo dhan. Reer Dabiib waxaa laysku afkarta qolalka fertilityga in la fariisto. Haddana waxaa laysku sii afkarta Ilaahay idankiisa in luuqa la fariisto. Marka ha moogaanina insha Allah. Kaarka haddaa soo ceshatid, luuqa adeegaa yaalo, adeegaa soo quseeyo kaarkaa soo ceshatid ila garayaa. Hayee, maxaa la yidhahdaa, afkaagiyo ku ciilan waaye. Inta aa u baahan tahay dha soo cesho insha Allah. Ka daba orod wanaagsan, dan badanaa laga daba ordayay. Allaha nabadna ku gaarsiiyo. Soo dhawaada saaxiibayaal. Barnaamijkan waa special, wuxuu wataa xoogaa dhiirigelin si guuda, si gaarna noo anfacdo. Inta dadaalka wado, Allaha nabad idinku gaarsiiyo, aamiin. Su-aalo badan iyo xoogaa waxbaa ka qaqabtaan caafimaadka inuu waxu keenayo. Dabcan marka lasoo weynaadaa wax la dhoodhoojiyaaye. Arrimaha hormoonka dabcan wixii wax ka jiraan waa laguu sheegaa, waxaan wax ka jirin relaxa lagu leeyahay, waxba ma jiraan. Qolalka hoose soo fiiri haddaa tahay member. Caawa iyo maalin walbaba, kolley hadda waa subax, laakiin caawa ku qoran. Soo dhawaada. Inta badan adeega habeenuu soo dhacaa. Welcome aa idin leeyahay, saaxiibtinimo wanaagsan. Allaha nala heshiisiye jirkeena, aamiin. Kaarkan waxaa iskala Xaaji Macowga loo diyaarinayo Ilaahay idankiisa in uur loo qaado. Haa, dadka u socda IVF tan la hadlaya ama caadi isku diyaarinayo, Allah baxsheen. Haddaad IVF u socoto, horta waxaad la shir tagtaad rabtaa. IVF iska aad maaha. Haddaa iska aadi kartid, anytime aa aadi kartaa. Wax lagala soo kulmaa Ilaahay baa og. Programkaas caafimaadkaagaa la baaraa, caafimaadka ninkaagana waa la baaraa. Waxa la daba socdana waxay tahay ninka ragga ah ee xaaska ah ee programkaas ballansaday ee qarashka la taagan, cararayaal waxtar lama haystaa? Gabadhan uurka loo diyaarinayana hormoon saxan ma haysataa? Ilaahay idankiisa ugxaan caafimaad lama haysataa? Waayo IVF tanasulkiisa ugu badan waxay tahay waa dabiici in loo qaado iyo inay ukuntu iyo cararayaashu ayagu isqaabilaan, ilaa ayagaa ku caawinayo, isku dhex daraayo, penetrate isku sameynayo. Marka waa laga tanasulaa dhuumankii makaanka. Soo gabdhaha ay dhuumanka xiran yihiin oo kale ama waqti aanan haynin ay kula tacaalaan. Ilaahay baa nagoo qof walba da'diisa intuu jirto. Marka think about it, IVF ku waa howl fududeyn, laakiin howlaa loo maraa. Howshaas waxaa kamid ah dadka qaar waqtiyaynan heli karinay u qaataan oo ayna ka go'i karin, qarash aan ka go'i karinna naftooda way ka kodanyeeyeen ama way ka aruuriyeen. Marka waa u muhiim, muhiim, muhiim Ilaahay idankiisa inay caafimaad ay la hortagaan ay heli karaan. Waxaan ku jirnaa bishii u dambeysay 2024. Xalay casharadii ahaa waxaan ku sheegayay inaan luuqa idinkugu diyaarinayo adeegyada idin qaaska ah, adigana ku anfaco, xaajigana ku anfaco. Heer Dabiib saaka waxaan usoo kacay iyadoo la leeyahay bisha dhanba ku macsalaamay 2024, please luuqa noo fariisa maadaama arrinku uu yahay daruuri. Okay, wax aan idinka diidaa male. Programka intaa hoo biloodoo kale kasii harsan bishaan haddaa jeclaysateen luuqa inaan fadhiyo, dhegta soo taagta insha Allah, casharkaasaa noo soo dhici doono. Haye, support kaloon diyaariyayaa jira oo ah ex reer Dabiib. Waxaa jirta dad badan oon programka weyn heli karin oo ex reer Dabiib ah. Insha Allah adinkuna ila soo xiriira, waxaan idinla qaban karaa idinla qabanayaa, qiimo dhimis fiicana idiin sameeyey maasha Allah. Kala orodku waa badan yahay. Haddii Xaaji Macow arrimihiisa ay noqoto, waxyaabo badan oo aniga YouTube-ka ka sheeginaa jirto, waxna waa idiin sheegaa. Xaaji Macow waxaan inta badan kusoo celceliyaa, asagu sideenoo kale waqti kuma shaqeeyo ama waqti kama dhaco. Okay? Cimri kasta oo lala tacaalo asagu waa ready. Taas waa loo yidhaha ninkaas ragga ah ee Xaaji Macowba naagtiisu ma dhimato. Anytime uu caafimaad helo, qof dumar oo jirkeedu shaqeynaa wuu la jaan qaadi karaa. Marka asiga arrinkiisa wuu naga yara duwan yahay.
Okay, laakiin hadduu la tago arrinka loo yaqaano IVF sawjadiisa, asna baarista waa maraa. Garantii ma aha inay caafimaadkiisa guudna uu wacan yahay, caafimaadkiisa fertilitygana uu wacan yahay. Allaha wacnaysiiye. Haddii inta la baaro ninkaas intaasoo boqol oo milyan laga filanayo cararayaal, wax dhaqaaqaba laga waayo, qaracankeeday leedahay. Lagumana yiraahdo, "Warniyo waa ka kaban kartaa, ninyahow waa kasoo kaban kartaa, gadaal u deg, adaanaba raxim kugu jirin oon caado kugu dhicin oon caado kaa tegaynin, hormoonkaaga anytime oo la shaqayn uun u baahan yahee, orodoo gadaal u degoo, gymka iska soo qoro, nafaqada iska bedelo, niyadda dhiso, Ilaahayga ku qalqa aamino, orodoo isku roon noqo." Lama dhehe. Waxaa la yidhaha, "Waa kuu dhammaatay, niyo naga dhaqaaq." Markaasaa rag badan adduunkii dhanaa kusoo yaryaraaday. Marka insha Allahu khayr, meeshaan dad badanaa guusha ku gaaray, Ilaahayna u xamdinayo, Ilaahayna u shukrinayo, laakiin meeshaan sabaray rabtaa. Far kaligeed fool ma dhaqdo. Taas waan dhiirigelinta guud idinkugu ogolahay dhanka YouTube, waayo ummad kale ma gaaro, mana u wada jawaabi karo. Maanta haddii 50 qofood soo fadhiisato, yaan la hadlaa, yaan iska dhaafaa? Wadamo badan oon la shaqeyna way jirtaa, laakiin dhiirigelintan kugula shaqeeya. Ha ii caroonin, sharciga ii dejisanaa ah wadamadan la shaqeyn inaan qadka ka xiro. Khayr Alla ay siiyo. Qaabka uga xirayna adu kolley mar un baan ka hadli doonaa. Weliba waxaan u dhigtay, Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo, waa sha'ni dhimane, goorkan channelkeena kala maamuwaano u noqono oon barnaamijka specialka u bilaabo inaan idiin sheego sababtaan idinkaga xiray qadadkan aad arkaysaan oo layga ballansado. Waa ii garaabi doontiin markaas insha Allah, Ilaahay idinkiisa waa rajeynaa. Dhiirigelintaa kuu soo hartay, faa'iidada dhiirigelinta. Dhiirigelinta adaa isdhiirigelinaysid. Haddaan kula shaqeyna isdhiirigeli, haddaana kula shaqeyna isdhiirigeli. Laba jooraba dhiirigelin lagama maarmo. Nafta aan ku noolnahay amaan ka maaranaa, saasoo kale waa dhiirigelin. Qofkii fadhiga ka kici lahaa iyo qofkii isdhiga lahaa waa yeelkada, waa wuxuu Ilaahay kuu qadaray, cidu kama bedeli karta wax qadarta Alleh, laakiin dadaalka iyo ducada waa halkeeda. Fadlan intaas si fiican u fahma. Maxaa kuu soo haray? Dadka inta badan aaminsan Xaaji Macow hadduu cashirkiisa tuuro karo, asiga waxba kama qaldano. Leysma qaldo. Hubsiine ay tiri Soomaali, hal baa la siistaa. Wadamo badan oo waxaa jiro IVF-ka markii la aadaa ka hor waxaa la maraa baarisaa la maraa. Soomaaliya haddaa joogtid waa hele, Somaliland haddaa joogtid Ilaahay idinkiisa waa hele, Ethiopia waa hele, Kenya waa hele. There's no reason aa u tiraahda India lagu baaraa. Maxaa u qayaanee naftaada? Xaajigaaga hadday wax low ka yihiin ku tasho. Haddaa gurigaaga adduunya ku ogaatay adoo jooga inay wax low yihiin, ha iska dhaadhicinin markuuna cashirka gogasha ridan karin basay wax low yihiin, ha iska dhaadhicinin. Asigoo cashirkaas mar walba tuuranayo oo si farxad la ku tuuranayo bay wixiina low noqon karaan. Marka ha isqaldin. Ani waa kula tali karaa, tala waa tii Ilaahay, talada qofkii qaataa iskale ila garo. So haddii afka lagu dhuudhuubo halka aad joogto, lasay Somalilandaba joogtaa, dhaqaatiirta privateka raadsato fertilityga way hayaan, maasha Allah. Waddankaas waxaa lagu yidhi waxaagii baa low ah ama waxa xaajigaagaa low ah. Indiya ama Turkiga ama meel kale inaad u dhooftaana waa rabtaan. Halkaa kale markii lagu yidhaha meesha waxba ma yaalaan, qaracmi maysid, already waa ku fadhidaa. Jugta jugaa kaaga horreysay. Ya haddii maanta uu shil dhaco adoon ogeyn aa kasoo kor dhacdo, iyo haddii lagu yidhaha shilkaasaa dhacay, saasay saasay wax yihiin, isdeji. Marka waa kaa tartiibtaada. Adigoo og meeshaas u cararaysa inuu shil ka dhacay baad shilka aadi. Say wax u dhaceenna nadartu indhahaaga weli ma saareen, sax? Marka markaa isi sii baartana waa saas oo kale. Haddii intaa isbaarta lagu yidhaha wax walba waa dhag, maasha Allah, waxna waa qabsoomi waayeenoo hawsha waa qabyo, weli cidda Ilaahay owlaad ma siinin. Marka dadaal siyaadaha wada waa isi sii nafaqee, waa isi sii quraami, waa sadaqa la sii bax, waa nolosha aad ka tegaydo ood muddo ka maqnaanaydo biilalkeedii wixeeda sii brograami, cid aad ku kalsoon tahay gurigaaga adduunya ku aaminso. Kabacdi adiga xaajigaaga faraxsan, Haddaad dhaqaale fiican haysataan, sii cimraysa, kabacdi sii baxa, kabacdi ya meeshii taga. Laakiin maxaa ku fadhiday? Dhag inaad tahay, gacantana waa isku haysaa, dhagaa taha lagu yiri. Baasilisaanyo iyo kabaab iyo ka dharag ma aha. Ha, anigoo keenahay dalaq, anigoo keen dalaq, wax walba ma aha. Oo keenahay sii caawi waaye, sax? Okay, meeshaa tagto waxaa lagu yiri wax walba waa okay. Waxay ilmo kuugu qabsoomi waayeen ma naqaano. Maybe mar walba waxaa gafayseen xilliga ugxaantaadu diyaar tahay, processka diyaar waa geli kartaa. Adaaba dadka ugu fiicanba, howshaada waa isi raacsan tahay. Ma saas ahaa? Okay, xajigayaa la baaray, asigana okay waaye, wax walba okay waaye. Bas processkiyaa la galay, cyclekii koowaad ama wareegii koowaad oo processka waa kuu shaqeeyey ama ma shaqeyna, hadba Ilaahay sida uu u qadaro waa sax. Laakiin maxaa gurigaaga adduunye kala soo tagtay? Howsha waa israacsaneed. Marka aniga aad iyo aad iyo aadaan u siboodaa baarista waddankaaga, maadaama aniga aan muddo dheer idinla shaqaynayay, wax badanna aan ka fahansanayay. Dad badanoo waxaa maqli jira hoosaa loo ooyaya, kor u ooynayana aan arkay. Indiya markaan tago ama Turkiga markaan tagaan isbaara ha ku bixin. Fadlan naftaada update ku samee. Adduunka maanta 2024 waaba aakhire, la jaanqaad siday dadka u shaqeeyaan. Hubsiina halaa la siistaa gooray Soomaali dhehaysay. Aalad ma jirin, kombyuutar ma jirin, dadkan shanta qaaradood iska wada dhagaysanaya ma jirin. Xisaabtan marka xilligaasay dadkaaga aqligooda, maasha Allah, xigmadda leh kugu dhaheen hubsiina halaa la siistaa. Marka gabdhaha ama qoysaska wax tabanayo, tabashadooda annagu waxaan aad u naqaanaa midda indhahaadaa kuu macaline. Xaaji Macow tabartiisu yar tahay, yaa xoogaa casharada xataa aan si fiican u gaman karin, markaasaan dhahnaa tabartaa yar. Markaasoo waxaa jirto IVF oo suitable u yahay oo geli karo. Tabartan waxa yareeyay laga yaaba inay tahay daal, niyad jab, somehow shaqadoo badan, mas-uuliyadoo badan, waxaasaa laga yaaba, iyo adinkoo isku qayqaylideen. Aniga ma dhihin, Soomaaliya waxay tiri albaab furan lama galay, weji furanaa la galaa. Wejiga markaa furto ood farxaan isku tihiin oo baari isku tihiin oo saaxiib isku tihiin, hamadu waa baxdaa, koray aaddaa, shit, way duushaa. Laakiin markay qurruf qarraf qurruf qarraf qurruf laysku dhahaa, ila gara sheekada dhadhan mala bahasha nagabad waay. Iyadoo maalmo lays ag socdaa la arkayo, iyadoo bilooyin lays ag maraa la arkayo, isbuucyo badan, iyo rajaduba iska xumaato. Think about it. Marka gabdhaha caadoodana waxa waaye one week waxa waaye waaba fadhidaaba, bareegaa ku jirtaa. Saddexda wiig oo kalena hadduu shaydaanku intii buuqa ka furo, waqtigana waa aragteen siduu u dhaqaaqa, waxaas leedahay bisha dhamma maalmaa. Marka hadhow haddaa soo dhejista ka waran, calaaqaad ma jiro, niyad ma jirto, way ka dhamaatay, armayna ka dhammaanin oo wax kale ay u baahan tahay xallin. Mar kalaa ka sheekeysanaynaa insha Allah. Xaaji Macowga IVF loo sii wado ama si dabiiciyaba la raba inuu howsha u kala kacdo ayaa kaarkan iskale, kaarka soo ceshta insha Allah. Nafaqadana gabdhuhu waxay isku afgarteen, anigu waxaan ka qaadaa ra'yiga iyo supportka loo baahan yahay dadka aan 5 sano iyo ka badan la shaqeynaya ee programka marnaba aan ka dhicin ama ka bixin. 5 sano gabar soo dadaalaysay, ani hadalkeeda waxaan ku maqlaa split second, ilibiqsiyaa ku maqlaa. You know why? 5 sano mitisoo ahayd programka moodkaasay u fadhisaa. Iyada hadal la wada hadlaa uma aha necessary, nafaqa faraqa loo geliyaa necessary u ah. Marka Team Blue Diamond, kheyr Allah isii. Xaaji Macow, tartiibtiina. Mar waxaan ka hadlaa inta badan dabeecad ahaan isfahma. Waxaa la yidhi wixii laysku ogyahay waxba kama halaabaan. Allaha ka yeela qoys walbee labadii isfahansan wax badana u shaqeeyo, wax badan ayayna ku farxad qabaan, ku horumar qabaan, ku nabad qabaan labadii isfahansan. Isfahankana xag Rabbiyaa laga helaa, waa loo duceystaa Ilaahay idankiisa insha Allahu khayr, waana loo samraa. Isfahanka Ilaahay wuu iskaga kaa deeqi karaa, dad iyo dunyaba Ilaahay wuu iska kaa siin karaa, wax barakaysan Allahna siiye. Laakiin mar waxaa jirto isfahanka xataa uu noqdo shaqo naftirkiisa, waa itixaan, waa inaad ka shaqaydaa. Maanta haddaad guri dhisaydo, haddaa hal bulukeeti dhulka fat qosiisoo tiraahdo ka war aawo gurigii, okay ma aha saas.
Dad yaqaano waa inay dhulkaas dhisaan ee guri ka soo saaraan ee qol walba goonidiisa u hagaajiyaan, sooma? Intaa hoo fiilo derbiga ku rakibaan, intaa hoo tubo derbiga geliyaan, dhulkii la sameeyo, saqafkii kore la sameeyo, meel kasta la sameeyo. Marka gurigaas farta laga qaado ala dhihi karaa waa guri, waana lagu noolaan karaa. Think about it. Marka guurka lagu leeyahay waa la dhaqaa, maaha dhar la dhaqaayo. Mararka qaar aqliyaa lagaa rabaa adoon waaliga aqli dhiibin. Sabaraa lagaa rabaa adoonan cidi ku mutaysan aad u sabartaa, sabar lagaa rabaa. Xasil aan cidi kugu soo siin shahaado ayaa lagaa rabaa. Aqli taatiko aad wax ku kala maareedaa lagaa rabaa. Midda kale, guurka maxaa la galaa? Guurka adoon waxba ka aqoonaa la galaa, waana lagaa fishaa sharaf iyo xasil iyo akhlaaq iyo nabad iyo maaragtay aqool iyo waxbaa lagaa fishaa. Gabdhaha qaarna waxaa laga yaabaa hal maalin oo qura inay cidi ku fariisin oo sida reer loo dhaqdo aan cidu isha iyo dhagtaba dhibiq kuugu siinin si wax la yeelo. Waa un weynaatay, waa un dooqsatay, sheeko iyo waxbaaba bilowday, shit, calafaa yimid, gabadha guuriyooy. Hadhowto qofka kugu soo aadaya iyo adiga iyo nasiibkaagana waa halkeeda. Dadaa waxaa jira 3 sano, 4 sano sheekaysanaya, guriga marka layskugu geena 20 cisho wada noolaa waaya. Marka guur waa calaf. Marka aniga talada ay siina waxay tahay, tala waatii Ilaahay, wada hadla. Midda kale, baarista hadduu diido ciladaa jirto waa laga baqdaa. Waxaana looga baqanaa wax kale maaha, waa bad news hadday ka soo baxday. Just in case maanta haddii inta nin raga la baaro le warniyo waxaa waa kala kacsan yihiin, okay aa tahay, ina adeerka waa farxa goor goor intay tahaan ba isbaarnay, anigaa mool clear amool clear, ani okay baanahay, ani oodaga boodboodka ka dhaca beri iid miyaa is leedahay? Niyaho meesha waxba kuma haysid haddii la yiraahdana aakhire inuu u galbado camal ay noqdaan ragga qaar. Ogow, oohin oohin iyo calaacal calaacal iyo maxaan ku rahaa iska daba noqnoqod iyo marba su'aal iyo annaga waa hormoonkooda xataa waa simple, dhaqsoo kusoo kabtaa because ayaga rixim kuma jiro, lagama fisho caado, ayagu kamaba taga hormoon oo de ma dhalma dhigaanaan ka wadaa. Way dhalma xumeeyaan, infertilityna way la kulmaan, laakiin ma dhalma dhigaan. Taas way 80 jirka gabadha ugu dhalaysaa weli ilmo. Dad badanaa jiro oo ilmo aabahood ka tegay oo yar yara weli koriyo, mas-uuliyaddii ayaga qaadeen sida waalidina yihiin, laakiin hooyadood may dhalin. Hooyadood ilmo yaryar oo mujuqyaa kama tegin iyadoo 80 jir ah. Ya ilmo masaakiine oo isku maqado ah, maamadii dhimato 86-dii ahayd kamay dhimanin, laakiin aabihii waa ka dhiman karaa hadday tiisa gasho. So think about it. Ragga waa naga system duwan yihiin, laakiin saas uma fahansano. Warniyo isnoolee ya wax noolaa ku nooleeye ma wada fahansano masaakiinta. Midda kale, Soomaalida marku dheg marka la leeyahay raggaa kamide cuntadanay cunaan oo cunto Soomaali ah ma jecla inay ka tagaan. In fact, raggu ma jeclo change, ma jeclo. Waxaa laga yaabaa inuu nin ragga kaa soo horbaxo maanta uu dhar xiran yahay, isla beri uu kaa soo horbaxo uu dharkii xiran yahay, maalin kale kaa soo horbaxo isla dharkii xiran yahay. De ninkan ma aha ilmo yaroo wax isku hahaleynayo, dharkii waa nadiif. 4 maalmood, 5 maalmoodaa laga yaabaa dharkaa inuu ku dhex jiro. Shaqo dhidid badan oo daal badan hadduu ka shaqeeyo ma ogi, laakiin simple haddee tahay, same jacket every day. Annaga marka noo sheeg, maanta waa baxnay, waxaa laga yaabaa dhulkaa busahaa, roob yaraa dhacayay, dabaylo yaryaraa jiray, suuqyadaa soo mamarnay, whatever, gurigaan kusoo noqonay. Dharka aan xiranahay dhulku u dhowya, waad ogtihiin xijaabka wax yaroo wasaqada naga taabto maloloq xagga ku tuur ku kala gasho. Haddaan baxeen haddana maanta haddaa saddex mar baxo, waxaa laga yaabaa laba mar inaan dharkii bedelay, qaas ahaan dadka lugeeya waaya. Think about it. Marka maantoo dhan dharaan bedelnaa. Dharka ugu badan oo la dhaqo waa dumarka. Waxa ugu badan oo la sheega ama hadalka ugu badan waa dumarka. Daryeelka ugu badan waa dumarka. Macal In annaga care nala siiyo oo dhaqaalo aan wax ku dadabarano nala siiyo waa muhiim. Haddii gabaru nolosha ku baahato, guurka dhana xataa dumi karo. Hadalaa u baahanahay, ka farxinaa u baahanahay, wehelyeelaa u baahanahay, waaba gacan ku haynaa la yiri. Jir haween waa gacan ku hayn, waa in gacantana lagu hayo. Ilaahay ka sakow. Hal dhalo oo cadara baa laga yaabaa ninka in halkaa u saaranta kuna qanacsan yahay halkiisa dhalo. Ka badan way gataan, laakiin inta badan ka weliba ugu jecel yahu isticmaalaa. Annagana 20 xaba hadday miiska noo saarantaa welina ma qanciso, ku kale usii hanqal taageynaa. Nolosha waa saas. Waxaa jirta gabdho dhakhtar oo ku yiraahdo meesha waxba ma yaalaan, dhakhtar kale aadaan. Anaa idinku dhaho dhakhtar kale u tagay. You know why? Nafteenaanaba qanci karaynin hal dhakhtar hadduuna bursado. Maxaan xataa idiin raaciyaa? Kii hore wuxuu kugu bursaday ka kale ha u sheegin shib. Maxaana loo yiri sir haween lama salgaaro, kana shaqo kale u dir, ibaar dheh. Haa, kii hore wuxuu sheegay iyo kan wuxuu sheegay bilaa ay sinaan inay iskhilaafaan. Halkaas aqli ka dhex raadinaynaa. Hadday iskhilaafaan, ku saddexaadaa u soconaa. Kii dambe warkiisii ka saddexaad inuu islahaado, kii koowaadna uu warkiisa noqdo ka kaca. Saasaa u xisaabtamayna. Bal Xaaji Maco orod ka dhaadhici, dhakhtarka markuu yiraahdo nin waxba meesha kuma haysid, inuu ku kala u tago, inuu taati kala yimaado, inuu u aamuso, inuu kana hadduu war sheego ku saddexaad raadiyo, ku afaraad raadiyo. Annaga marka ha iga dhammaanin nala dhahaa, ha iga dhammaanin. Waa fahmaysaa sooma? Annaga marka hal khataraan leenahay, dhakhaatiirta markayna bursadaan aadna waa u niyad jabnaa, mana xisaabtano da'da inta nooga dhiman cimriga dhalma dhigista kuma xisaabtano. Daryeelka faraha badan oo loo baahan yahayna qarashna uma hayno haddii la doono, barashadiina ma fahmi karno, umana fariisan karna xasil meel. Marka maxaana la yidhaahdaa? Iska fariiso, waa kuu dhammaatay. Xoog adig qof maaragtay biyo inta lagu riday madaxa laga haayo ilaa uu qofka ku nafbaxo madaxa laga haayo. Annaga madaxa ina laga qabtaa la jeceliyo, biyahana lagu kudo ilaa aan edabta bixino. Waayo xisaabtankaasaaba nagu adag. Adduunyaan ka daba orodnaa, reer dhanaan dhaqnaa. Naftaada meel u fariiso, Ilaahay idankiisa xisaabtan waa nagu adag tahay. Taas waa 90% gabdho waxay la ordayaan meeshaana xanuunaya, maxaa ku dhacay, waxaana igu dhacay, maxaa ku dhacay. De wax kasta daryeelay rabtaa, gacan ku haynay rabtaa. Kabacdi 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 aa biidnillah kasoo kaban doontaa insha Allah. I love you so much. Kaarkaa marka saasu fahma, Xaaji Macow baa iskale. Waxaana ku faraxsanahay daryeelka badi anna Allah ay garasii inaa idiin xasuustee waynala leeyihiin. Hadda kaarka koowaad ee hagaajinta caadada annaga leewaa, think about it. Kaarka labaad kobcinta dhaladhalada waa la leenahay nafaqadaas, kanna waa la leenahay. Caafimaadku cuna, ku caba, ku cesha. IVF markii loo socdo, Ilaahay idankiisa insha Allah, waa ina adoo ku kalsoon hawsha u socoto aad tagtaa. Dadka farxadda ku aado, niyadda u dhisan, khayrkana ka fishayaa waa inta badan dadka sii hubsaday siday wax yihiin. Qorayaa tuurtay tiri Soomaali, qajaftiisa lagama naxo. Maanta shay agteeda yaala haddaan saa u tuuro oo meesha aan rabay inuu saa ugu dhaco uu ka leexdo meel kale qalow ka dhaho, qalowdii maan ka naxa? Waa may, anaaba tuurabe. Laakiin hadday wax meel ka soo dhacaane dhulka ku dhacaan, waa naxa, because maxaa sababay? Ma filanayna qalaftaa sooma. Marka gurigaaga adduunye adoo joogo, labadiinaba isbaara, sheekaysta, saaxiib noqda. Isku diyaarinta IVF-ta dadka waa isku dirtaa. Kow, waqtiga dadka waa isku diraa. Dhaqaalaha labo, indhaha biriq laysku siiyaa dhaqaalaha. Wixii soo raagaa khayrka ku jiraane, ilmuhu markay soo raagaane muhashaa jirto. Hamigaas iyo muhashadaas dadka waa isku dirtaa. Moral ahaan waa la daalaa. Marka dhiirigelintan ku nasta, saaxiibtinimo wanaagsan, intiina aan la shaqeyne kaarka soo ceshta insha Allah. Waa idinkaasaa hadde nafaqadan luuqaaga ka filo, ila garaya qolkaaga, ila share garee, geysa kaarka. Haddaa geyn karin anaa kuu geynaye, adigu VIP da kusoo laba celi. Saan kuugu soo diray aniga iigu soo laba celi.
Markaasaa kaarka fahmaysa, insha Allah. Gabdhihiina waxay isku afgarteen bishaan dhan in loogu hadiyeeyo luuqa. Ani waa idii dadaalahay, adinkuna duceysta, Ilaahay talada saarta, niyad sami ku cuna, ku caba, ku ceesha, isku diyaariya. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Masajada dhanka YouTube-ka ka imaanayo ka raali ahaada, wadan aanan la shaqaynin uma jawaabi karo, laakiin sabooda idiin soo wadaa. Channelka aa u badan tihiin oo 80% aa leedihiin waa channelka Maamuwaano. Channelkan ardadaa iskale, dadka lala shaqeeyo iskale, cashiradooda, dhiirigelintooda, faahfaahintooda, waxooda halkaanaan fadhiisanay. Dhowr sano isugaayeen channelkan, dhowr sano u jiraa. Maanahe waa soo socdaya, waa soo socdaysa u dhahay, hadda i keentay. Marka cashirka ardada ma laga dhexgali karo. Haddaa rabta inaad ku biirtid, ballantaada dhigo, ama qeybta halka saaca ballanso ama qeybta full programka ballanso, laakiin ma jirto wax u dhexeeya. Waa ku weydiinaa, waxaan ku weydiinaa ma jirto. Anaa milyan ku dhawaa su-aal lay weydiiyo, meel kuu dhigay intaahoo kun, 60,000 oo su-aalaa meel idiin dhigay, maasha Allah. Taasaa idinka badan inta ku sugo, dhageyso. Kadib qudaar cuni laheeda, qur-aanka Ilaahay laasima laheeda, gym iska soo qori laheeda, gurigaaga adduun ku boodboodi laheedaba. Aniga diyaar. Ciladahanaan ka hadlo haddii ay jiraan, hala ciishoon, hala cidloobin, dhexda xiro. Ilaahayna guusheeda ha ku gaarsiiyo. Si guud haddaa iigu xiran tahay, insha Allah, iyo si gaarba haddaa iigu xiran tahay, kheyr Allah ku siiyo. Laakiin xasilka ku dadaal, xasil noqo. Micnaha markuu ku dhaco, waxaa laga yaabaa brograamo badan oo culaysi ah inay isfurfuraan. Good luck. Xaaji Macow daryeelkiisana diyaar waa. Kaarka soo cesho. Salaamu calaykum.